Wararka laga helaya magaalada Gaza ayaa waxay xaqiijinayaan in ururka Xamaas ay maanta si dhammaystiran u sii daayeen maxaabiistii noolaa ee ay gacanta ku hayeen muddo 2 sano ah, taasi oo dhammaystirtay wareejintii ugu dambeysay ee ay ku jireen 20 maxbuus oo qayb ka ah ciidamada Israa'iil. Howlgalka sii deynta ayaa si buuxda loo dhammaystiray saaka abbaarihii 8-dii subaxnimo wakhtiga Gaza. Ka hor inta aan maxaabiista loo gudbin ciidamada Israa'iil ayaa waxaa loo marsiiyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah. Dhanka kale, waxaa weli harsan in Xamaas ay wareejiso 28 meyd ah oo ka mid ahaa maxaabiistii la qabtay intii uu socday weerarkii 7-dii Oktoobar 2023. Ilowareedyo caafimaad iyo samafal ayaa waxay sheegeen in dib u dhacaasi uu la xiriiro xaaladda meydadka qaarkood oo lagu dilay duqeymo culus oo burburiyey dhismayaal badan oo ku yaala Gaza, taasi oo ka dhigaysa mid adag in dhammaan meydadkooda la helo ama la aqoonsado. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, Israa'iil ayaa dhankeeda waxa ay bilowday sii deynta 1968 Falastiiniyiin ah oo ku xirnaa xabsiyada kala duwan ee dalkaasi. Qiyaastii 150 ka mid ah maxaabiistaas ayaa gebi ahaanba laga masaafurin doonaa dhulka Falastiin, waxaana lagu wareejin doonaa Masar, halkaas oo ay uga bixi doonaan dalalka kale. Magaalada Tel Aviv, kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay fagaaraha Hostage Square, iyaga oo sacab iyo farxad kusoo dhoweeyey soo laabashada muwaadiniintooda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxa uu bayaan ka soo baxay lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay si kal iyo laab ah usoo dhoweeyeen muwaadiniintooda kusoo laabtay dalkooda. Ciidamada Israa'iil ayaa si kastaba waxay mamnuuceen in loo dabaaldego sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah, iyaga oo waraaqo digniin ah oo ay droonno kusoo daadiyeen uga digay qoysaska in aysan iskugu imaan karin aagaga duleedka Ramallah. Qoysas badan oo Falastiiniyiin ah ayaa si weyn usoo dhoweeyey sii deynta ehladooda, iyagoo habeen iyo maalin sugaya inay dib u arkaan kuwa ay jeclaayeen. Haweeney walaalkeed 25 sano ku jiray xabsi Israa'iil ayaa waxay warbaahinta u sheegtay: "Waan faraxsanahay, laakiin murugo ayaana haysataa maadaama hooyaday ay geeriyootay iyadoo aan arag wiilkeeda." Wasaaradda caafimaadka Gaza iyo maamulka deegaanka ayaa waxa ay diyaariyeen xarumo lagu qaabilayo in ka badan 1800 oo maxbuus oo maanta lagu wado in lagu soo dhoweeyo gudaha Gaza. Heshiiskan waxaa lagu saxiixay Masar, gaar ahaan magaalada Sharmasheekh, waxaana uu dhigayaa in dagaalka lasoo afjaro, xayiraadda gargaarka la qaado iyo ciidamada Israa'iil in ay ka baxaan magaalooyinka Gaza, taasi oo qaybo badan la fuliyey. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa subaxnimadii hore ee saakay waxa uu gaaray Israa'iil, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo qoysaska maxaabiista la sii daayay, ka hor inta uusan usoo dhoofin magaalada Sharmasheekh, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi si loo dhammaystiro wejiga labaad ee heshiiska nabadda Gaza. Heshiiska xabad joojinta ayaa waxa uu noqday kii ugu ballaarnaa tan iyo 2023, isagoo soo afjaray dagaal sababay dhimashada in ka badan 67,000 oo Falastiiniyiin ah. Si kastaba, caqabado ayaa weli horyaalla oo ay ku jiraan arrimaha hubka dhigista Xamaas, soo celinta meydadka harsan iyo dib u dhiska Gaza. Dunidu waxa ay si dhow u eegaysaa sida heshiiskani loo hirgeliyo iyo haddii uu dhab ahaan noqon karo bilow nabad waarta oo ka dhalata dhulka ay colaadaha gubayeen muddo 2 sano ah.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.